Assalaamu calaykum. Channelka nagala socotaan waa channelka Faa'iido Channel. Kusoo dhawaada gacmo furan. Videoga hadoonii soo gaaro channelka subscribe saara, videoga like saara, share na asxaabta. Waxaa keena la yaabka adduunka. Maanta waxaan haynaa qiso yar ama sheeko yar oo ku saabsan haweeney guursatay mas kobra ah. Sababtana waa maxay? Dalka Hindiya waa kan ugu mucjisooyinka badan caalamka. Wax walba oo aan la maleysan karin waa laga soo wariyaa. Dhacdadani ayaa daliil muuqata u ah in dalkaasi yahay caasimadda cajaa'ibka caalamka, sida uu ku waramaya wargeyska Hindustan Times. Haweeney 30 jir ah ayaa loo guuriyay mas kobra ah, kaasoo la sheegay in ay jecleyd muddo 3 sano ah. Dhacdadani wargeysyo badan ayaa soo qaadatay. Sababta arooskani u dhacay ayaana lagu sheegay tuulada ay gabadhani kasoo jeedo oo laga aaminsan yahay in qofkii guursada maskaasi uu tuulada oo idil u horseedi doono wanaag iyo horumar aan la sawiri karin. Waa markii ugu horeysay ee taariikhda ee la maqlo haweeney mas guursata, balse Hindiya tani la yaab kama noqon, maxaa yeelay maalin walba ayaa kuwa ka daran laga soo sheegaa. Xafladda arooskani ayaa sida la sheegay qaadatay muddo hal saac ah, iyadoo kasoo qayb galeen dad gaaraya 2000 oo qofood, kuwaasoo dhammaantood u yimid in ay ka mid noqdaan dadka nasiibka saacidi doona maskan la guursaday dartiis.